Celta Vigodan daawaday. Haddee caawa Barcelona ee ka gudubtay ee saddex dhibic ka qaadatay, horyaalkan Barcelona iskale, yaa laysku daalinin, horyaalkan Barcelona iskale. Celta Vigodii caawa daawaday, haddee Barcelona 3-4 ee dhahday, horyaalkan waa isku dhammaaday. Raphinha oo caawa gool muhiim gacanta ka saaray kooxdiisa Barcelona. Alla, caawa tii Barcelona ku dhici leed, mucaarad oo dhan waa isgambar wacdeen, laakiin last game, last game, mucaarad gambarkaa lala rida. Alla, caawa kulan cajiibay qaateen Barcelona. Mid ka mid ah kulamada ee horyaalka ku qaadayaan ayay caawa tijaabo ahaan ay ka gudbeen. Mid ka mid ah kulamada horyaalka ay ku qaadi lahaayeen ayay caawa tijaabo ahaan ay ka gudbeen Barcelona. Celta Vigo, alla, maxaa lagu adkeeyey! Manchester City guul wakti dambe ah ayay gaartay. Baab waqtiyada dagaalanka annaga waa naqaanaa, waa isfurdaamiyaa. Booska afraadna waa la soo galay. Kooxdii Nottingham Forest iyo adduunya oo dhan gadaalaa layska mariyey. Labadaas kulanaa rabaa inaan kuu falanqeeyo. Subscribe dha YouTube-keyga Foos Manchester, like saar, sidoo kalena aragtidaada waa ii muhiim. Aadaa umahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabteeda. Walle ciyaarta Barcelona soo sugaayay. Caawa Barcelona mid ka mid ah waxay ka gudubtay tijaabooyinkeedii ugu adkaa ee horyaalka Spain ayay ka gudubtay. Mid ka mid ah kulamada ay ku qaadi lahayd horyaalka ayay caawa tijaabo ahaan ay ka gudubtay. Caawa Celta Vigo ayaa soo daawaday. Ani Manchester City ma daawanin, Barcelonaan daawanayay. Daqiiqadaha ay kaambidu ku maqantahay iyo daqiiqadaha ay City kasoo horumartay bisaan daawanaya Manchester City. Barcelona caawa Barcelona waa lagu adkeeyey. Mid ka mid ah tijaabooyinkeedii ugu adkaa ayay caawa qaadatay Barcelona. War kooxdan Celta Vigo igu soo carar ma ahan. Celta Vigo caawa xataa guriga Barcelona lagu ciyaaraya. Guriga Celta Vigo hadday ahaan leed, waray ahaan leed. Guriga Barcelona ah caawa saan lagu yeelay Barcelona. 3-1 aa la gaarsiiyey Barcelona. Nin garweyna caawa intuu helay saddex lee oo ka dhaliyay caawa Barcelona. Goolka intay ku hormareen ninkii Torres ahaa, gool aad u qurux badan oo difaacyada intii saas saas loo leexiyey laga dhaliyay. Markaasaa lees dhahay Barcelona gool ay ku bilowday, meeshaan waa lagu kala yaaca. Maxaa ka dambeeyey? Saddex gool Barcelona caadiyaa loo handaday caawa, caadiyaa loo handaday. Maxaa yeelay kooxdan Celta Vigo Barcelona kubadan la ciyaartay. Meeqa jeeraa la korteeyey gool haysisni? Meeqa jeeraa la korteeyey? Warqad ka dhexe Barcelona, Gijon iyo nimankan Pedri iyo caawa caadiyaa loo handaday. Laakiin caawa qaladka tababara Felix wuxuu lahaa in Lamine Yamal iyo Olmo kale ciyaarta sidaan u adag inuu keed geliyo aada ugu qaldanaa, inkastoo gadaal oo ka saxay ciyaarta. Gool ee iika laga gooyey ayaa Barcelona laga dhaliyey. Szczesny iyo difaacan ayaa isku qalday kubaddaas. Difaaca qabo ismaaga, difaacana bixiyo, goolhayaa qabo ismaage, laakiin difaaciisaa qalde, dhag waa laga dhaliyey. 1-1 see waaye. Kulankii hore oo kale bareejimaa loo socdaa aa ka dhacday. Haddana isla kubad kale oo ninkii Gijon ahaa khalday ayaa haddana laga dhaliyey Barcelona. Ninkan garka weyn caawa Barcelona aada ugu shaqaystay. Ninkii Gijon ahaa qadka dhexe caawa aada u khalkhalsanaa, kubaddu asiga soo khalde ayaa haddana laga dhaliyey Barcelona. Sidoo kale intay weerar ku jiraan haddana kubad counter attack aheyd ayaa laga dhaliyey. Caawa Szczesny caadiya loogu shushubanaya. Laakiin aaw kooxdan Celta Vigo mucaaradka waa u weji badashteen. Maxaa yeelay wejigay noo badashteen. Sababtaa wejiga inoogu badashteen waxa waaye, war koox dhan oo awood badan oo Barcelona saddex gool gaarsiisay, 2 gool iyo eber oo nadiif ah wadataa, maa leenkaaga iska xiratid? Maa difaacaaga gashid? Maa kubadda iska otaaga aad dhexdaada iyo difaacaaga adkeysatid? Maya, waa weerareynaa, waa weerareynaa, saddex ma nagu filna, waa weerareynaa. Barcelona weerareysaa adoo og tahay Barcelona inay tahay koox aad u dhib badan, koox eena kubadda haddee mar kaala wareegta aad ay u adag tahay, sidoo kale koox aan kaa istaageynin, sidoo kale koox xidigo fiifiican oo fursado hadday helaan kaa dhalin karaan. Adoo og, sidee Barcelona a u weeraray adoo saddex gool leh oo og tahay inay kusoo weerarayaan oo goolasha inay kaa bareejayaan mise ay kaa badiyaan ay rabaan? No, Celta Vigo iidaa iska badisay, mucaaradkana iidaa gambarka la gedisay. Laakiin ciyaarta waxaa bedelay labada nin ee lasoo geliyey, Lamine Yamal iyo ninkii kale Olmo. Ciyaarta wax weynay ka bedeleen. Lewandowski iyo ninkan kale Torres markay isla ciyaarayaan Barcelona u fiirsada, ma fiicna nimankan weerarka labadooda mid amin. War tababarahan Felix xataa marmarka qaar wuu iskhaldaa.
Torres iyo ninkan kale Robert Lewandowski waa number 2, number 9 ay haysatid waa oo weerar ay haysatid, laakiin ciyaarta mid waa inaad kusoo amintaa. Labadood markay isla ciyaarayaan ciyaarta xiise ma leh. Barcelona nimankaas bedelaa lagu keen, Lamine Yamal iyo nimankan kale, Torres iyo waxaa la bedelay iyo ninkii Lopez ahaa ayaa la bedelay. Nimankaana la keenay, ciyaarta wax weynay ka bedeleen. Ninkii Olmo ahaa dhag isla markiiba gooloo dhaliyay. Ninkii Raphinha ah ka caawiyey. War caawa Raphinha, caawa Raphinha ciyaaroo qaatay. Caawa Raphinha inaba caadi ma ahayn. Dhag asaa ka caawiyey, waa laga dhaliyay. Bash, daqiiqada leela jooga haddana Lamine Yamal alaabtiisa koombada aa lasoo qaaday. Ninkii Torres, ninkii Raphinha ahaa, dhag, 3-3. Ar intee noola wadaa aa ka dhacday. Mucaaridkii gambarka soo wada baxsaday, mucaaridkii gambarka soo wada baxsaday. Kooxdii Celta Vigo wejiga u badashteen, anaga weerar ma ku jireen. Marka Barcelona 3-3 kaa dhigtay oo daqiiqadii dhammaadeen, 8da daqiiqe ee lagu daray, 2da daqiiqe ugu dambeysay, dhag, Olmo rigooroo keenay, rigooraa loo keenay Barcelona. Dhag, faarkee waa lasoo fiiriyey, waa laga dhigay Barcelona. Ninkii Raphinha qaatay. Robert Lewandowski waa la bixiyey, ilaan ciyaarta waa ku dhaawacmay, waa la bixiyey. Marka ninkii Torres, ninkii Raphinha ahaa ayaa qaatay rigoorada, goolkii guushana gacantoo ka saaray. Alla maxaa garoonkii isla kacay! Alla maxaa garoonkii dhan isla kacay! Caawa Raphinha goolna waa caawiyey, laba goolna gacantoo ka saaray kooxdiisii Barcelona. Alla caawa mid ka mid a waxaa qaadatay kulamadaadii kuugu cajiibsanaa, kulamadaadii kuugu fiicnaa seasonka ayaad qaadatay. Maxaa yeele mas-uuliyad weyn ayaad caawa qaaday. Maxaa yeele Barcelona caawa haddii laga badin lahaa ee Real Madrid soo badin laheyd, hal dhibicaa la isku soo jarsan lahaa, ayaa farqiga afar dhibic loo ahaa, ma fahanteen? Laakiin hadda farqigii toddobada dhibicaa loo noqday, farqigii toddobada dhibicaa loo noqday. Real Madrid jawaab loo diray, inay jawaabtaas ay kasoo bixiso waay, jawaab ay kasoo bixiso, fariinaa loo diray aan dhehe, fariintaas inay jawaab kasoo bixiso waay Barcelona. Marka caawa Raphinha wuxuu qaatay kulan cajiib oo qaatay xidiga garoonka. Sidoo kale ninkan tababaraha Barcelona marmarka qaar kulan weyn oo sidaan markaa ciyaaray Celta Vigo, adoo og inay koox adag tahay, kulanka hore bareeja aa soo wada gasheen, sidoo kale horyaalka lagugu adkeenayo, Real Madrid cagta cagta ay kuu saareyso, sababteed keed u dhigi kartaa Lamine Yamal iyo Olmo xataa bedel ku keen? Laakiin Lamine Yamal waa mid kamid ah xidigaha aad ku duuleysid waaye, mid kamid ah xidigaha shumaca u daarayo kooxdan Barcelona. Marka caawa qaladkaa gadaalaa ka saxda, laakiin guuldaradan hadday caawa ku dhici lahayd Barcelona, tababaraha anay Barcelona siin lahaa guuldaradaas, asaana mas-uuliyaddeeda qaadi lahaa. Marka ambali idin leeyahay taageerayaasha Barcelona meel walba aad joogtaan, caawa comeback-gaas aa samayseen waxaa muujiseen horyaalkan inuu adinka idiin socdo, horyaalkan horyaalkiina oo yahay, wax nigala qaban kara sanadkan ma jiro. Sanad cajiibaa qaadanaysiin. Marka sanadkan sanadkiina waa iska baashaala. Kooxdii Manchester City ahayd guul waqti dambe ah ayay gaartay. Manchester City iyo Guardiola aniga hal dabeecaan ku aqaanaa, inkastoo sanadkan ay ka jajaban tahay, Guardiola xaalad xun oo ku jiro, haddana Pep markii xaaladda dagaal iyo in halgan markii lagu jiro, Pep waa nin aan ku naqaano inuu dagaalamo. Caawa kulan muhiim oo badiyey Everton oo koox awood badan ah oo kooxaha waaweynba gurigan kusoo badin waayeen. War kooxaha waaweyn gurigan waa kusoo badin waayeen. Manchester United, Liverpool, Arsenal, kooxihii waaweynaa dhan gurigan Everton waa kusoo badin waayeen. Caawa waa lagu soo badiyey, 2-0 aa lasoo diray. Daqiiqadihii 84aad iyo 90-ka aa la kala dhay. Cunugan 75-ta u wada ee yar, cunugaas khatar waaye. War cunugaas Barcelona aan dhihine, Manchester City faraq waaye, asaa goolka dhaliyay. Dheg, markaasaa Guardiola joogi ka faniina. Maxaa yeelay ninkan guushaan muhiimay u ahayd, guushaan muhiimay u ahayd. Kaalinta afraad oo kusoo tiigsanaa, maxaa yeelay Champions League inuu kasoo qayb galoo rabaa sanadkan. Horyaalkii hadduu waayey, koox oo wato Guardiola weligeed Champions League ma seegin. Marka sanadkan ceebo iska ilaalinooya, kulamadan harsan inuu wada badiyoo rabaa, inuu guusha qaadoo rabaa. Goolka labaadna ninkii Kovacic banaanka, alla gool la cantuubay. Atatatatatatat, alaabahaas waa ku aqaanaa ani ninkan. Ninkii Gundogan u salaxay, yaa qabanaaye? Shabaqaas lee dilaaci kara maahayne. Kovacic kubad kugu salaxay waa adagtahay. Caawa Manchester City aniga ciyaarteeda ma daawanin, wax badan oo ka falanqeeyana ma haayo, laakiin kooxdii fiicneeda guusha qaadatay Manchester City. Kooxdan Everton waa koox difaac markasta gasho waayo. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Manchester City, caawa guul weynaa qaadateen, afartiinan waa soo gasheen, sii socdaa idin leeyahay.